Kooxda Damul Jadiid ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay si xawli uga wadaa dhulboobka dhulka danta guud, islamarkaana uga barakicinayso shacabka ku noolaa dhulalkaasi dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana iska indhatiraya baaqyada uga imaanaya siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda iyo shacabka ku dhaqan caasimadda, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa lagu dhibsada oo lagu nacay dhulboobka sida xowliga ay uga wado gudaha caasimadda Muqdisho. Kacdoon shacab ayay wajahaysaa maalmaha soo aadan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama haatan ay si xowliga u wado dhulboobka dhulka danta guud ay ku boobayso kooxda Damul Jadiid. Dhulalka haatan dowladda ay doonayso in dadkay ka barakacso islamarkaana ay lacagaha malaayiinta doolar ay siisato ayaa waxaa ka mid ah dhulka Jayga oo kaabiga ku haya garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo hadalhayn xooggan ay ka dhalatay islamarkaana ay soo faragelisay maxkamadda gobolka Banaadir. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoonka maxkamadda uu ku wargeliyey inuu faraha kala baxo arrimaha la xiriira dhulalka magaalada Muqdisho ee kooxda Damul Jadiid ay boobayso. Dhulalka kale ee haatan kooxda Damul Jadiid ay lacagaha badan doonaysa inay siisato waxaa ka mid ah dhulka Dabdamiska oo ciidamo badan oo kasoo jeeda balweynta Sacaad haatan ay fuleen sarta dheer ee Saybiano, iyagoo doonaya inay ka difaacaan dadkooda maalmaha soo aadan dullaanka kusoo food leh, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku fashilmay in dhulkaasi uu ka difaaco kooxda Damul Jadiid oo doonaysa in lacago badan ay siisato. Dhulka kale ee kooxda Damul Jadiid ay la wareegto waxaa ka mid ah suuqa caanaha ee Saybiano oo dadkii deganaa ay ka saartay, islamarkaana shirkadda Hormuud dhul ay ugu deeqday dadkaasi oo ku yaala aagga beerta jaadka ee Muqdisho. Marka laga soo tago dabdamiskii Saybiano dhulboobka xoogani ka socda, sidoo kale xaafadda Soonakey ayaa ka mid ah meelaha kooxda Damul Jadiid haatan indhaindhaynta ay ku bilowday, islamarkaana ay doonayso in maalmaha soo aadan dadka degan si xoogay uga bixiso dhulka jaamacadaha oo Soonakey ka tirsan iyo guud ahaan xaafadaasi qaybo badan oo ka tirsan ayay kooxda Damul Jadiid haatan koox gaara u dirtay si ay u soo indhaindheeyaan dhulalka muhiimka ee dadkaasi laga saari karo, islamarkaana awoodda loo adeegsan karo. Lama oga saameynta ka dhalan karta tallaabooyinkan isdabajoogga ee dhulboobka haatan kooxda Damul Jadiid ay ku sameynayso, iyadoo shacabka caasimadda abaabul xooggan ay wadaan oo maalmaha soo aadan kacdoon shacab iyo dibadbaxyo waaweyn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isqabsan doonaan, kuwaasi oo lagu diidi doono dhulboobka xooggan ee kooxda Damul Jadiid ay ka wado gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku maqan safar dalka dibaddiisa ah ayaa Xamse Cabdi Barre iyo taliska booliiska u wakiishay in ay ka hortagaan kacdoonka shacabi ka dhanka dowladdiisa, islamarkaana looga soo horjeedo dhulboobka kooxda Damul Jadiid caadada ay ka dhigatay, islamarkaana ay ku ugaarsanayso dhulka danta guuda ay ku nool yihiin shacabka Soomaaliyeed in ka badan dhowr iyo 20 sano. Ciidamo qabaa'ili ah ayaa doonaya inay difaacaan dhulka dadkooda laga saarayo, inkastoo dowladda Soomaaliya arrintaasi aysan ka fakerin saameynta ka soo gaari kartaa iyo dhiigga ku daadan karaa haddii ay isku daydo in awood ay u adeegsato shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladdiisu lagu dhaliilaa dhulboob, maadaama muddaxileedkiisii koowaad iyo kiisii labaadba si isku mid a dowladdiisu ay u boobayso dhulka. Daawadayaal, qaybihii hore warka Sirta Media ayaa daawanaysaan. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga.